Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idinlahaantiinba kusoo dhowaada warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warkayaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah ciidamo hore u dhaca oo ah socdaalka Axmed Madoobe oo ku degayo Dhoobley oo qarax lala beegsaday, Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay guddiga doorashooyinka, dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, Somaliland oo ciidamo geysay duleedka Buuhoodle iyo xiisad halkaasi ka jirta, wadahadaladii Masar iyo Itoobiya ee biyo-xireenka Nile oo fashilmay, iyo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Faransiisko oo la kulmay madaxweynaha Hirshabelle. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan, halkan waa SBTV. Waa maalnimo Arbaca, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 19-ka bisha labaad sanadka 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay ciidamo horudhac oo ah socdaalka Axmed Madoobe oo ku degaya Dhoobley oo qarax lala egtay. Ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland oo shalay galab ka ama baxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa qarax la beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidankan uu kusii jeeday degmada Dhoobley oo gobolka Jubbada Hoose, balse Al-Shabaab ayaa qarax la beegsaday xilli ay marayeen duleedka degmada Qooqaani. Waxaa la sheegay in qaraxaasi uu haleelay gaari Cabdibilaa oo ka mid ahaa kolonyada ciidamada Jubbaland. Inta badan ciidankii saarnaa gaarigaasi ayaa ku dhintay qaraxa, halka kuwo kale ay dhaawacyo kala duwani ka soo gaareen, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland. Ciidamada la qarxiyey ayaa ujeedka ay Dhoobley ugu socdaalayeen waxa uu ahaa in ay horudhac u noqdaan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmaha soo aadan doonaya inuu socdaal ku tago degmada Dhoobley. Ciidamadan ayaa loo waayey diyaarad lagu geeyo Dhoobley, maadaama qaar ka mid a deegaanada dhaca inta u dhexeysa Kismaayo iyo Dhoobley ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa lagu amray in ay xoog ku maraan dhulka ay Al-Shabaab uga sugan yihiin inta u dhexeysa Dhoobley iyo Kismaayo oo ay ku socdaalayeen. Saraakiisha aanan la hadalnay waxa ay noo sheegeen in madaxweyne Axmed Madoobe uu maalmaha soo aadani uu safar dhulka ku tegi doono degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, inkastoo qaraxii shalay galab kadib Jubbaland walaac badani ay ka soo muujisay suurtagalnimada socdaalka Axmed Madoobe ee Dhoobley, sida aana xogta ku helayno. Jubbaland ayaa gacanteeda laga saaray magaalooyin waaweyn ee gobolka Gedo kadib markii ay dowladda dhexe geysay ciidamo ay ka daabushay Muqdisho, waxayna hadda ku fara adkaysanaysaa gobolka Jubbada Hoose oo gacanteeda ku soo haray. Ururka Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi ayaa war ka soo saaray ku sheegay in askarta ay ku dileen qaraxa ay ku jireen laba sargaal oo hogaamin jiray ilaalada Axmed Madoobe, kuwaasi oo mid ka mid ah ay darajadiisa ku sheegeen jenaraale. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo oo la kulmay guddiga doorashooyinka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddigan ayaa madaxweyne Farmaajo kala hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay sharciga doorashooyinka qaranka oo dhowaan ay soo ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo haatan uu sugayo saxiixa madaxweynaha iyo qodobo kale. Sidoo kale guddiga ayaa madaxweynaha ka codsaday in la dedejiyo ansixinta wax ka beddelka sharciga xisbiyada oo baarlamaanka horyaallo, waxaana ay sheegeen in ay muhiim u arkaan si labada sharci ay iskula jaanqaadaan, maadaama ay yihiin sharciyo isa saameynaya. Xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ayaa soo meelmariyey sharciga doorashooyinka qaranka. Marka la gaaro sanadka 2021-ka ayaa Soomaaliya la filayaa inay ka dhacdo doorasho, taa oo aan weli la shaacin nooca ay u qabsoomi doonto. Dhinaca kale, dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa yimi kadib markii Al-Shabaab weerar ku qaadeen xerada UK oo ay degan yihiin ciidamada dowladda ee ay dhowaantani geysay Beled Xaawo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo ku dhow hal saac socday. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimi dhanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaaro u geysteen. Dadka ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa warbaahinta u sheegay in ay weerarka uu ahaa.
Tiro laba jeer ah, islamarkaana taasi ay ku keentay cabsi in dagaalka uu khasaare ka soo gaaro. Weli lama shaacin khasaaraha ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana dadka degmada Beled Xaawo ay sheegayaan in uu jiro khasaaro dhaawac ah, balse aysan caddayn karin inta uu la egyahay. Ciidamada dowladda ayaa maanta waxaa la sheegayaa in ay duleedka degmada Beled Xaawo ay ka wadaan howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyaga oo wata gaadiidka dagaalka noocyadoodu kala duwan. Somaliland oo ciidamo geysay duleedka Buuhoodle iyo xiisad halkaa ka jirta. Wararka laga helayo magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay sheegayaan in Somaliland ay xalay ilaa iyo maanta ciidamo fara badan geysay deegaano duleedka ka ah magaaladaasi, halkaa oo ay ka taagan tahay xiisad dagaal. Deegaanada ay Somaliland ciidamada geysay ayaa waxa ay kala yihiin degmooyinka hawdka ah sida Yeyle iyo Horufadhi. Sida dadka deegaankuba ay sheegeen, waxaa jirta xiisad u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa jabhadda SCC iyo maleeshiya beeleed hubaysan, kuwaasi oo dagaal kula jira Somaliland. Dhinaca kale, magaalada Buuhoodle dadka ku sugan dhankoodu waxa ay sheegeen in gudaha magaalada ay ka jirto dhaqdhaqaaqyo ciidan, islamarkaana ay arkayaan ciidamo wata gaadiidka dagaalka, kuwaasi oo ka tirsan jabhadda SCC. Dadka ku nool magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoostaga ayaa waxa ay sheegayaan inay dareemayaan cabsi ku aadan in dushoodu ay ku dagaalamaan ciidamada Somaliland iyo kuwa jabhadda SSC ee ku sugan magaalada Buuhoodle. Dhanka kale, wadahadaladii Masar iyo Itoobiya ee biyo-xireenka Nile oo fashilmay. Saraakiisha Itoobiya ayaa sheegay inay wadaxaajood toddobaadkii tegay ka dhacay magaalada Washington ay ku guuldareysteen inay xaliyaan muranka muddada fog ka dhexeeya Masar ee salka ku hayo biyo-xireenka Nile. Kulankan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa ahaa wareegii ugu dambeeyey wadahadallo ay fududeysay wasaaradda maaliyadda Mareykanka oo soo faragelisay muranka kadib markii madaxweynaha Masar Cabdulfitaax Al Siisi uu la hadlay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ay xulufo dhow yihiin. Itoobiya ayaa sheegtay in biyo-xireenkan uu noqon doono warshadda ugu weyn Afrika ee korontada ka dhalisa biyaha uu muhiim u yahay dhaqaalaheeda. Hase yeeshee, Masar ayaa ka cabsi qabta in mashruucani uu waxyeeleyn karo webigan oo 90% soo saara biyaha laga cabo dalka Masar. Ugu dambeyntiina, wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Faransiisko oo la kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira iyo saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha ammaanka deegaanada Hirshabelle iyo qorshaha xoreynta furinta wadooyinka ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidii AMISOM ay uga qayb qaadan lahayd fulinta howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada Hirshabelle. Kulanka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle Ambasador Cabdulqaadir Xooshow, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo xubno kale oo ka tirsan madaxtooyada maamul goboleedka Hirshabelle. Saaxiibada qiimiga badan oo guud ahaan waa inagiinta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. War soo jeediyuhu anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga intaan dib kaga kulmayno, nabadgelyo.